Waan idin salaamay dhammaantiin, khayr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa idiin soo rajeynaya meel walba dunida daafaca caalamka aad ka joogtaan. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad TikTok iga daawanayso, walaalo, YouTube-kayga wuxuu saaray linkiga bio-gu saaran yahay. Haddii kalena Safiya Kaaba ku qor, markii waan kuu soo baxayaa. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan kaga hadlo dadka raba inay Masar usoo guuraan ee caruurta keensadaan, siiba caruurta ay u keensadaan waxbarasho, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato. Dadkaasi ama wadankii ha kasoo guuraan ama qurbaha ha kasoo guuraan. Marka muuqaalkan haddaad xiiseynayso, YouTube-kaygu isagoo dhammaystiran yaalaa, soo carar daawo. Haddaad YouTube-ka joogtana, muuqaalka like-ta saar, asxaabtaada usii share garee, channelka subscribe-ka ka ilaawin, gambaleelka yar furo si aad mar walba noqoto daawada ugu horey muuqaalada daawada. Dee weydinka maxaan ku dhahayay ii sheegeen, haddaad reer TikTok tahayna hawahsana soo carar xaggan imo insha Allah, channelkana soo raac, subscribe-tana ha ilaawin. Dee weydinka intaas wax laydin sheegayo mahade wax yar iska fahansantihiin. Marka insha Allah waxaa rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo waxbarashada awlaada, ama wadankii kasoo guur ama qurbaa kasoo guur. Markaa soo dhawaada. Waayahay, waxaa rabaa muuqaalka inaan kaga hadlo waxbarashada caruurta. Haddaad doonayso wadanka inaad u keensato caruurtaadu inax kuugu bartaan, haddaad wadankii dalka hooyo ka imanayso iyo haddaad qurbaha ka imanaysaba, horta wadankan dee waxbarashadu aslanba waxay u qaybsantaa labo. Labaday u qaybsantaana waana waxbarashadu waxbarasho diiniya tahay iyo inay waxbarasho maadiya tahay. Horta wadankan waxbarashadiisu aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, 100%, maasha Allah, hadday maadi tahay hadday diini tahay. Laakiin way sii kala badanta, way sii kala fiican tahay. Iminka iskuulada maadiga, dee waxbarashada maadiga, iskuulada caadiga waxa weeyaan dee iskuulo sidii wadankeenii oo kale ayuu systemkooda u socdaa. Waxay leeyihin xanaanooyin caruurta yar lagu xanaaneeyo, waxay leeyihin iskuulo caadiya primary iyo iskuula maxay ahayd high school caadiya. Waxbarashadoodana aad iyo aad bay u fiican tahay. Iminka marka wadankeeni loo eego, waxbarashada wadankeeni way ka quality badan tahay. Iminka halkan ilmaha maxay ahayday 1-ka, 2-ga, 3-ga fadhiya wuxuu qaataa dee cashare aan maskaxdaada gelinin oo adigaagaa weyne dad tiraahdo ilmo yar baan waxbarasho geysanaya. Waa inaad adigaagaa weyne la dadaashaa ood casharada u akhrida oo waxaan kugu uri waqti badan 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 aad ilmaha gelisaa, waayo way ka adag yihiin waxbarashadii maxay ahayday wadankeeni, way ka adag tahay, wayna ka quality badan tahay. Marka maxay ahayday wuxuu kaa doonaya ilmaha yar dadaal fara badan buu kaa doonayaa. Waxbarashadeeduna aad iyo aad ba walahi quality sareysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad caruur yararoo aad haysatid ee dee maaragtay wax yararoo xanaano dhiganayana, iyaguna waa sidoo kale. Mida kale, ma laha waxyaabihii wadankeena oo kale waqti lumiska ahaa. Iminka waxyaabaha wadankeena ka jira waqti lumiska waxaa kamid a ilmaha KG baa la fadhiisanaya, waxaa lagu odhanaya sanadka dambe KG 1, KG 2 buu noqday, sanadka dambe KG 3. Iminka waxbarashada wadankii waxbarasho hagaagsanba ma ahayn. Sababtan ku leeyahay maxay tahay? Iminka inaga waxbarashada wadankeena waxay noqotay ganacsi, waa iska ganacsi, waxa ma dhaanto, waayo ilmihiiba waxaa waqti laga berigii hore dee anagu waan yaryarayna wax baranayna, ilmaha uula looga bilaabi jiray, ulo maxay ahaydey 2, 3, 4 saasuu ku socon jiray. Laakiin iminka ilmihii yaraa 5 sano ama 4 sano lagaga luminaya KG, KG 1, KG 2, KG 3. Adigana waxaan kugu uri bas kaa baxaya, qarash kaa baxaya, ilmihii maalin buuggii u iibinaysaa, dariiskii u iibinaysaa, waxaan kugu uri qarashkii dee saasun kuugu socdaa, ma fahantay? Marka haddaad ilmo yar doonaysa inaad waxbarasho bartan u keysatid, carruur aad u keysatid, ilmada ama ha weynaada ama ha yaraadee, wallaahi maasha Allah aad iyo aad bay ku anfacaysaa. Haddaad maadi baraysid iyo haddaad diini baraysidba, wadankani maasha Allah waxbarashadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah haddaad wadankan dee hamigaagu yahay inay carruurta wax kuu bartaan oo keliyaata, adigaagaa weyn xitaa dee wax ka baratid oo maaragtay dee aad hore u socotid, waad ka sameyn kartaa, waad iman kartaa, maasha Allah. Wadanka waxbarashadiisa waxaan kugu way dhisan tahay. Adigaagaa weyn haddaad doonaysa inaad dee maaragtay ama iskuul dhex kaga hadhay ama maxay heeday aad dee dadka intay high school dhameeyeen jaamacadihii ka hadhay tahay, jaamacad baad iska gelaysaa, waxbarashadaadaad wadanaysaa, dee takhasuskaaga adoo qaatay hadhowtolo wadankaaga ka shaqaysan karaya oo aqoon fiican labada wadankaaga ku noqon kartaa, ma fahanteen? Ta labaad waxa weeyaan dadka qurbaha kasoo guuraya. Dadka qurbaha kasoo guuraya dee iyaga waxbarasho maadiya may waayin, inta badan waxa usoo guuraan waa inay helaan waxbarasho diiniya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta wadankan wallahi waxbarashadiisa diiniga aad iyo aad buu fiican tahay. Ilmahaaga yar hadday maskaxdiisa furan tahay, 2 sanadood qur-aanka uu ku dhameyn karaa, xaafidul qur-aan uu ku noqon karaa. Maxay heeday akaademiyaal badan baa jiro oo maxay heeday diini wax laga barto. Haddaad xitaa adiga laftirkaaga xitaa qofkaaga weyn hadaad rabtid inaad diinta baratid, Ashar oo kale waad geli kartaa. Waxa weeyaan kutubtii baa lagu bartaa, maxay heeday qur-aanka. Haddaad doonayso dhanka diinta inaad iska dhistid, waad iska dhisi kartaa. Maxado fiican buu wadankani leeyahay. Caruurtaada haddaad doonayso dhanka diinta inaad ka dhistid.
Aada iyo aad bay ugu fiican wadankan dhinaca maaragtay diiniga ah. Waxbarashooyinka xitaa qaarba bilaash. Imika Ashar oo kale waa bilaash. Meelaha maaragtay caruurta Qur-aanka lagu xifdisiiyo kale, meelo qaar bilaasha baa jira. Maxay ahayday, waxbarashada diiniga halkan waxay u taalaa dee sida maxayga, ma fahanteen? Aada iyo aad baan wadankan ugu fiican yahay wallaahi. Markaad ilmahaaga doonaysa inaad dee diin bartid, hadday Qur-aan tahay iyo hadday kutub tahay, hadday axaadiis tahayba, maasha Allah tabaaraka Allah. Maaragtay xitaa dad wadankii ka timaado doonaysa ilmahaaga inuu diini kuu barto, maaragtay dee xitaa aad dee lacag iyo waxaa awoodeynin, xitaa waxaa laga helaa markasyo bilaasha oo aan lacag ahayn, ma fahantay? Marka haddaad qurba kasoo guurayso, rabto ilmahaaga inaad diin barto iyo adigaagaa weyniba aad diin barato, inta aad joogto jaaniska aad kaga faa'iidaysato, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad ba wadanka waxbarashadiisu u fiican tahay. Weliba diinigana maaragtay waad iska waa aad buu uga dhisan yahay, ma fahanteen? Adigana dadaalkaagay ku xidhan tahay. Daweydinka waxbarashada intaaba nagu soo koobaya insha Allah. Qofkii waxbarasho rabo wadankan inuu yimaado, xagga iyo xagga toona ha eegina, soo car walaalo. Waxbarashadiisu waa maasha Allah tabaaraka Allah. Daweydinka muuqaalka intaabaan kusoo gabagabeynayaa. Wax su-aal haddaad qabto, commentiga hoose igu soo qoro, insha Allah kaaga soo jawaabayaa. Khayr iyo caafimaad baa idiin soo rajeynayaa. Muuqaalkan haddaad inta soo gaadhay, wax nool baate, waad mahadsantahay. Like-taa ka ilaawin iyo inaad maaragtay dee labada qof ee WhatsApp kugu jira usii share garayso, channelkana subscribe garayso, maxay ahaydey, gambaleelka furo. Dee weydinka khayr iyo caafimaad baa idiin soo rajeynayaa. Bye bye, waan idin jeclay.